Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan jeclay inaan idhaaho madaxdii qaranku dee waa shirta, golayaashii qaranku u igmaday inuu ay matilaan waa shireen, waxaana la go'aansaday in diiwaangelintiina la hakiyo, awooddeenno dhanna inaynu isugu geyno abaaraha iyo gurmadka dadkeenna iyo dalkeenna. Intaasaa la go'aansaday, waana qaranku waa ka soo wada qayb galay. Wax kaloo ku daraaba ma jirto. Aad ba u mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay waa ujeedaan dee qaranka ciida kama maqno, xusbiyadii waa joogaan, shirguddoonka golaha wakiiladu waa joogaan. Waxa weeye abaar bayna haysa. Qof kasta oo bini'aadana oo arkaya waxa dhacaya inaynu maanta nidhaahno diiwaangelin baynu gelana waa dhibaato weyn, dadkana dhibaatay ku tahay. Waxaa laysku raacay de waxay la tahay Waddani qoladii naga horreysay waxay yidhaaheen guddoomiyihii baa jooga, waxaanu doonaynaa waxa weeye in loo qaato in la hakiyey, laysla qaatay in la hakiyey bil, meeshay Abril ka bilaabmayd labadeeda ay May labadeeda ka bilaabanto Maroodi Jeex, labada gobole kalena Rabadaan dabadeeda ay ka bilaabanto. Rabadaan ciidina dee ma diiwaangelin ma geli karto, intaana gobollada bariga laga hawl karo sidii diiwaangelintu uga qabsoomi lahayd, oo wixii aynu markaynu abaarta ka jeesanno waxaynu ku jeesanaynaa inaynu labadaa gobol sida ugu badan looga hawl galo intaa hakadku jiro in diiwaangelintii ay ka dhacdo. Marka waxaanu soo jeedinay oo golaha wixii sharciga oo golaha ku xidhan oo dibudhac keenayana oo komishinku dalbadaanna labada gole waxay diyaar u yihiin inay dhammeeyaan. Waxaana laysla wada qaatay in doorashadu wakhtigeedii aan habeen lagu darin. Marka wuxuu laga baqaya waxa weeye doorashadu inay dib u dhacdo, doorashadiina dib u dhacdo, sanad baa inoo hadhay. Marka waxaanu soo jeedinayna waxa weeye shacabka Somaliland iyadoo loo danaynayo in la go'aansaday in la hakiyo bil waa dhinta.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxa weeye saaka waxaa noo yeelay madaxweynaha. Hadduu noo yeelayna wuxuu noo keenay codsi kaga yimi shacbiga reer Somaliland. Arrintaasoo arrinta annagaba la noola yimi baa weeye, dibadda iyo gudahaba, oo ah dadkeenioo biyo haysan, raashin haysan, adduunku u soo gurmanayaan, inaynu inta u tagna nidhaah kaale noo footeeya, damiir xumay noqotay. Markii Togdheer laga bilaabay waxay ahayd markii abaartu ay soo bilaabmisay ahayd, hadda way nagu dheeraatay. Waxaa jira dhul maalintii la bilaabay diiwaangelinta biyo haystay, maanta xitaa biyihii ka dhammaadeen oo hadda gaari gaarisaar ka bilaabmay. Marka ummadda waxay yidhaaheen war maydu xishoonin ee damiir maayu lahayn. Markaa waa madaxweyne wuxuu naga codsaday inuu jecel yahay arrintaas inuu hakiyo. Hakiskan horuu inagu dhacay berigii 2008kii, waa kii ay nagu dhacay terrorisku argaxisoodinu samaysay, waataynu hakinay. Doorashada wakhtigeedii bay dhacday, doorashada iyada waa lama taabtaan. Waxa weeye waanu isla eegnay, si kasta waanu isla eegnay bisha Rabadaan iyo bisha Abril insha Allahu tacaala naqu inoo iman doono inaynu hakino, awooddeena iskugu geyno sidayn gurmad u gurman lahayn dadkeena. Dadkeena baksiyaa lagu dul magaranaysaa lagu dul kaambeyn garaynayo. Nin carruurtiisii wax biyo siiyey waaye le kaalay gaariga soo raac aad ii footeyside, dee waxa weeye waa dadxumo, dadxumo xumaanba weeye. Xusbiga Waddani baa gees naga taagay, laakiin waxaan u hambalyaynayaa jermankooda oo yidhi anugu dee xusbigii mowqifku waa kaa, laakiin anigu talada qaran wixii qaranku goosto waa ogolahay buu yidhi. Waanu hambalyaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Waddana waxaan leenahay nagama jecli dalka, shalaa dhalatee waa la shubi jiray, shalaa dhalatee waa la shubi jiray. Ya marka waxa weeye waan soo dhaweynaynaa codsiga madaxweynaha, ya waananu ku hambalyaynaa. Awooddeena waxaan isku geynaa inaan barigana aan ka howlgalno oo inta u badan bariga abaartu imikay bilaabantay, iyaduna way dadka imika dhimashada la bilaabay, inaynu diiwaan si nabad looga gelin lahaa, maamul loo gaarsiin lahaa, diiwaangelin fiican ka dhici lahayd bariga.
Gobollada bariga iyadana aynu waqti u helno. Baarlamaanku wuxuu noola diyaar lahay 6dii bilood ee ahayd isbaarada, haddii loo baahdo in isbaarada dib loo qaadi doono ilaa 3 bilood laga dhigi doono. Markaa waxaynu haysnaa waqti aynu ku dhex ciyaarno insha Allahu tacaala. Markaasaa inagu duceeya shacbigii, waxaan leenahay nahiifiyow taladiini qaadanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkii maanta laba go'aan baa ka soo baxay. Marka lasoo ururiyo, wuxuu ahaa mid in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, ka labaadna saa laydin sheegay in la hakiyo diiwaangelinta. Sababta loo hakinayaana ay tahay dowlad yar baynu nahay, dhaqaalehaynu ma buura, uma wada taag hayna dhaqaale labada howlood wada. Wixii aynu dhaqaale iyo adduun hayna soo geyno gurmadka. Bisha Abril sidii Ilaahay looga bartay waa bishii haddii uu jilaalku dheeraada gu udii jiray, hadduu roobku inoo doo Ilahay naga dul qaado, halkii baynu ka sii waday. Haddii dee uu intaa roobku dhaafiyana dee waaba xaalad kale oo Ilaahay haynoo sahlo. Labadaa go'aan baa ka soo baxay, qarankan wuu isku wada raacay. Xisbiga Waddani waana diiday, laakiin guddoomiyahoodu meel wacan buu dhigay, Cabdiraxmaan oo waayeelnimo ah. Wuxuu yidhi xisbigayga halkaas taagay, laakiin wixii qaranku goosto waan raacaya. Taasina waa waayeelnimo, waa soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaan ku daray aniga waxa weeye, anuu xisbi kuma hadlaya magaciisa, waxaan ku hadlayaa la taliyihii madaxweynaha doorashooyinka. Waxa weeyaan xilka gaarka ee madaxweynuhu maaragtay aan kala taliyo weeye. Maanta waxaynu ku jiraa bishii seerma weydo ee guga Soomaaligu roobka onkadi jiru, maantay 8 tahay. Waa tii la odhan jiray sagaaloodka iyo seerma weydada waynu kugu simay, haddaad sheegtana waynu kala socon. Halka wiiga imaka maalin ee abaartu sii korodhaa waxay u dhigataa dhowr bilood. Xoolu waa wadna weyne, dadku waa wadna weyne. Go'aan wanaagsan baa soo baxay. Waxaan leeyahay kaasaa qaranku qaatay. Cabdiraxmaan Cirana wuu yidhi waan aayadaya wixii go'aanku gooyey. Xisbiguna waxaan leeyahay karka yar ka soo noqda oo yaan la odhanin Waddani baa dadkii danayn waayey oo nimanka waa idinku laadaya, Faysal naxariis idinku geli maayo. Saddexda xisbi aniga way siman yihiin. Waddani la jaan qaadayna dadkiinoo gurmadka dhankiina ka gala. Sidaa loo hakiyey madaxweynuhu soo jeeday ummadda loogu damqadena runtii waa fikrad la wada qabay. Raggii talada ku siinayaan ahaa wakhti loo kordhinaya wax maaha, wax kale kuma jiraan, wax damiir xumaa iyadoo la leeyahay hooya waraaba hala ku cunay iyadii ilmahay dhashay in durbaan la tumo oo calan la lolo idhaa diiwaangeliye. Marka waxa weeyaan go'aan wanaagsan. Waxaan leeyahay guusha Allah ina waafajiyo, abaartana Allah inaga saaro. Bishii guga waxay naga tegey maanta 8 cisho. Runtii maalinta sii korodhaana waxay ka weyn tahay bil wakhtigii lasoo dhaafaya. Marka waxaan leeyahay qaran ahaan arrinta aan wada guddoonsanno, aanan ku hawlgallo. Ilaahay wata wanaagsan ahayna waafajiyo. Waa mahadsantihin.